Dalkan dariskeena ah ee Yemen maanta arrin culus ayaa kasoo shaacbaxday. Kooxda koonfurta degto ayaa waxay ku dhawaaqday, kooxda koonfurta degto ee magacooda loo yaqaano Southern Transitional Council, STC, waxay ku dhawaaqeen in ay noqon doonaan dal gooni u taagan oo aan ka mid ahayn Yementa kale. Waayahay, Xuutiyiinta weli meeshay joogaan. Marka yaa isku haysto Yemen? Yaa ku dagaalamayo? Kooxaha kala duwan yaa kala wato? Sacuudiga 20,000 ee ciidan ee uu soo dhoobay xuduudka Yemen muxuu ka damacsan yahay? Sacuudigase tabar ma leeyahay? 24-ta saac loo qabtay Imaaraadka Carabta ma kasoo jawaabay? Imaaraadka Carabta oo ciidamadiisii ma kala baxay meesha? Duqeyntii maanta dhacday iyo tii xalay dhacday iyo tii shalay dhacday ee dabaabaadka faraha badan ee Imaaraadka uu keenay Yemen laga gubay, muxuu ka samayn doonaa Imaaraadka Carabta? Israa'iil lug noocee ayay ku leedahay? Intaasoo dhan ayaa dulmaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waay, taariikhda horta aan kasoo bilaabno. Yemen waxay ahaan jirta laba dal. Yemen qaybta waqooyi ee yar aa ujeedaan qariirada iyo sidoo kale qaybta koonfureed ayay kala ahayd. Waxay midoobeen. Qaybta koonfureed waxaa haystay ama deganaa ama joogay ninka la dhihi jiray Midooda Sofiyeeti oo Ruushka ah ayaa aaggaas joogay. Marka waxa loo yaqaano communist ayay ahaayeen Yementaas. Waatay xitaa dagaalka Soomaaliya markay la gashay Etoobiya oo Yemen dhinac ay ka ahayd oo dhanka Etoobiya ay kasoo dagaalantay, maadaama Ruushka uu watay uuna tababarayay. Waay, adiga marka qaybtan kale waqooyina Sacuudi iyo Maraykan iyo qashinaa watay. 1990-kii markuu Midooda Sofiyeeti burburay, Yemeniyiinta labadii qayb ahayd way midoobeen oo hal dalay noqdeen. Halkii dal ay noqdeen weli doodaa ka taagneyd oo inta badan shicibka, gaar ahaan dadkan Makala degan iyo sidoo kale Xadramuut, dhulkan la dhaho Yemen, dadka Yemen soo maraa kasaayo, weligood ayaga kuma aysan qanacsaneen in la midoobo oo Yemen qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureed la mideeyo. Ma ku qanacsaneen, fursadooday gaadayeen. Maanta marka waxay taagan yihiin fursaddii aan hortaalo. Waayahay, dib noo soo celi marka taariikhda. Hadda waxaana keentaa 2015-kii. 2015-kii ciidamo abaabulan oo midow ah ama waxa loo yaqaana coalition isku dhaf ah oo Sacuudiga uu hogaaminayo uuna horboodayay, Imaaraadka Carabtana uu ahaa kabalaadarka, Imaaraad Carab iyo Sacuudiga iswato, weliba Maraykan dhinaca uga jiro, ayaa hal mar ku duulay Yemen. Waxaa la rabay in meesha laga saaro qoladan loo yaqaano Xuutiyiinta. Cabsida ugu weyn Sacuudiga ee uu isku dabaroday ciidamadan isku dhafka ah waxay ahayd in uu ka baqaayay Iiraan in xuduudkiisa ay soo degto, maadaama Xuutiyiinta u badan yihiin Shiico eena wataan Iiraan hubeenta, dhaqaalaha, kulli wax walba Xuutiyiinta waxaa siiyo Iiraan ha siiso. Marka Sacuudiga cabsida ugu weyn uu qabay waxay ahayd Iiraan oo xuduudkiisa soo istaagto oo kasoo xabadayso. Sidaas aageed oo ciidamo fara badan oo isku dabarutay 2015-kii duulaana lagu qaaday Xuutiyiinta, juc waa la siin waayey. Xuutiyiintii waa soo taagan yihiin, way dhaqaaqi waayeen. Alultimo waxay ku kaliftay Sacuudiga in uu ogaado inuusan wax tabar lahayn, uu heshiis la galo, dib isaga boodo, uu dhaho: "Taabanina walaalayaal, waxaa qasaysiin Qasa." Xuutiyiinta ayaa ka guuleystay xulufadii dhan ee iswadatay oo Sacuudiga Imaaraadka ay hogaaminayeen. Xuutiyiintan yar ayaa ka guuleystay. Gantaalada waa xasuusataan ku dhacayay dhulka Sacuudiga, xitaa dhulka barakeysan qaarkiis Xuutiyiinta gantaale ee soo tuurana ku dhacay, dadka xasuusto. Sheekada meesha kuma soo gabagaboon, maya, waa kasii dartay. Sacuudiga wuxuu dhisay dowlad dhanka koonfurta ah, qaybta koonfureed asaga uu wato, Sacuudiga uu wato ayuu dhisay. Waxaa loo yaqaanaa dowladdaas Presidential Leadership Council. Waa mid taag daran oo daciif ah oo wax tabar aan lahayn waay. Dowladdii uu dhisay waxay xulufo la noqotay ama heshiis ciidan ee la gashay kooxdan kale hadda isdagaalayaan, ayadane loo yaqaano Southern Transitional Council, oo ay u badan yihiin kooxdan STC da. Waxaa ku jiro ciidamo tababaran Xadraamiyiin la dhaho, Special Elite Forces waay. Waa ciidamo adi Danab iyo maaragtay ciidamo si gaara loo tababaray. Marka baabkooda lama galo. Adiga marka sheekada sidee u ahayd nakeen November 2025-tii, oo hadda bil ka hor un ahayd, maxaa dhacay marka? Qoladan Sacuudiga uu wato, dowladda taagta daran ee daciifta ah, waxay damacday dhulka shidaalka uu ku jiro ee loo yaqaano Makalla iyo Xadramuud, ceelasha shidaalka inay qotaan oo ay dhaqaale ka sameeyaan. Kooxdii Sacuudiga wadatay, Sacuudiga xitaa mashiine iyo wax soo diray. Isla markii waxaa ka xanaaqay arrinkaas kooxda kale ee ciidamada gaarka ah ee Xadraamiyiinta ee ka tirsan. Xadraamiyiinta ogaaw ya, waxay ku fiican yihiin ayaga Alqaaciday ka saareen Yemen inteeda badan, waa dad dagaal yaqaano waay.
Marka kooxdii Sacuudiga waa lagu duulay. Waxaa ku duulayo kooxdan Imaaraadka Carabta uu dhabarka ka riixayo uu wato. November marka dagaalaa dhacay. Dagaalkaas waxaa lagu jebiyey kooxdii Sacuudiga lagu jebiyey. Xitaa heer waxay gaartay Makalla ilaa Xadramuud oo dhan ay wada qabsadaan ciidamada khaaska ah ee Xadraamiyiinta oo uu tababaro uuna fangareeyo ninka loo yaqaan Imaaraadka Carabta. Markay sidii dhacday, isla markii Imaaraadka Carabta wuxuu bilaabay in uu soo dejiyo dabaabaad, gawaarida waaweyn ee ciidanka iyo ciidamo asaga uu tan uu keeno. Sacuudiga ha xanaaqee ee ha duqeeyo. Diyaaraduu soo qaatay, ciidamo Imaaraad Carab ah iyo hubkooda iyo gaadiidkooda dekedda lagu burburiyey. Kadibna Sacuudiga wuxuu soo saaray wax loo yaqaan ultimatum. Wuxuu yidhi 24 saac haystaa, Imaarado meesha ka baxa. Almuhim, marka maanta qoladii Imaaraadka uu watay waxay dhaheen waxaa noo bilaabatay tallaabadii koowaad ee aan dal gooni ah ku noqon lahayn. Sacuudigana wuxuu soo dhoobay 20,000 oo ciidan ayuu xuduudka Yemen soo dhigay. 20-kaas kun oo ciidan waxaa ku jiro adiga ugu yaraan 5,000 oo Bakistaaniyiin ah. Sacuudiga marka sheeko wuxuu bilaabay xulufo dhisasho Bakistaan iyo maadaama heshiis uu la galay iyo abaabuluu bilaabay dhankaas xuduudka ah. Waxaa marka la leeyahay, wararka ay leeyihiin, Imaaraadka Carabta fursadaan uuba gaadayaba. Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa koonfurta Yemen inay go'do, kooxda Sacuudigana meesha laga saaro, Xuutiyiintana meeshooda ha iska joogaan, Imaaraadka shidaalkaas uu iska dhuuqo, dhulkaasna dhul asaga ciidan iyo dowlad asaga uu wato inuu meesha ka dhisto, sida hadda Suudaan uu ka wada oo kale iyo Libiya sheekasaas oo kale uu ka wadaa Imaaraadka Carabta. Soomaaliyana clearly wuu ka wadaa laba maamul goboleed oo wada taqaanaan oo caan ah ama dhul Soomaaliyeed ayuu Imaaraadka Carabta si toos u fangareeyaa, asagana ka amar qaataan oo Muqdisho lagama amar qaato. Marka dagaalka Yemen wuu holcayaa, koonfurtana waxay u muuqataa inay go'eyso. Ciidamadan aadka u tababaran Imaaraadka uu wato uu dhabarka ka riixayana waxay u muuqataa guusha ayaga dhankooda inay raacayso. Sacuudigana horaa loo bartay, waa fulay. Xuutiyiintu wax ka qaadi waaya asagoo hub alla wax alaali wuxuu hayo dhan ku daayay, uu wax ka qaadi waayo, alultimo uu gacmaha kor u taago, iskaga baxo meesha Sacuudiga. Marka Imaaraadka Carabta meeshaas fursaday u jeedaa. Now Imaaraadka iyo Israa'iil waa saaxiib. Marka sheekadan geopolitically markaa fiiriso, dhulka inta lagu dagaalamaayo Soomaaliya qarka haddaa istaagtid Yemen waa arki kartaa, waa haddaad tuurbiin wadatid. Marka aagga wuxuu noqday aag dagaal. 2026-da si cajiib ah ayaba u bilaabatayba Somaliland in la aqoonsado, Yemen inay qayb ka mid ah dal ee noqoto ee go'do, Imaaraadka Carabta oo hadda si qarsoodi ahaan meel walba ugu jiro iyo Sacuudiga oo yaaban. Sacuudiga hal fursada hortaalo, wax alaal wuxuu rabaa sheego. Ninkan Boqor Salmaan hal fursada hortaalo, inuu dagaal toos u galo, ciidankiisa lugta uu geliyo. Geesinimadaas ma leeyahay mise wuxuu ka baqayaa in sidaa kor ku dhacdo oo kale uu soo jabo? Imaaraadka Carabta marka wuxuu u jeedaa wax uu iska xayuubsan karo, iska jajabsan karo u jeedaa. Kooxdan kale ee mayalka adag ee ayadana loo yaqaano STC da, Southern Transitional Councilka, cid celinayso maanta hortaagan aniga uma jeedo. Mukalla caawa ayagaa haysto, ayagaa fadhiyo. Xadramuudna ayagaa fadhiyo, goobihii shidaalka ayagaa fadhiyo. Duqeynta marka Sacuudiga weli way socotaa. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Waxay u muuqataa xiisadan inay kasii dari doonto.